Bahalkii abiil loo keenana dee way raaci, haddii kalena waxay noqon dad damiirle, waxay noqon dad dhiigga ka galgasha. Maanta waxaan ku uri, markuu Xasan Sheekh diyaaradii joojiyey, halkanaa loo fadhiistay qadaadweyn. Maxaan ku idhaa, kan qaar Garxajisaa qorayana markay oo qaar xasaanad.
Waa xayawaanaad, xayawaan weeye, xayawaan weeye. 70 jirka Siciid anoo la yaaban inan yaroo 20 jiri inuu saaka dalbado oo jeel Garxajis shalay tole qoys u samaystay, laba qoys oo Habar Jeclaya, Habara Wala, siyaasiyiintooda jeel ay xiniyaha kaaga guraan samaystay, inaad inantana naaska ka goyso, jeel Ogaadeen keentiya kii Cabdi Iley, amarkana iyaga laga qaato, qabalay noqdo, adigana addoon la haysta aad ahaato. Haddaad taa u dabaaldegayso, yaabna dayuus, aabbahaabaa slave ahaa. Wax kaloon ku idhahda garan maayo. Caqliyadda uu kugu dhalay baa slave ah. Awowgaagii Garxajisna nin buu ahaa, ee aabbahaagii 60 jirka ahaabaa addoon ah, oo Saleebaan iyo Kaahin iyo Cigaal addoon u ahaa. Anna addoon baan doonaya inaan markaa xoreeyo, oon maskaxda ka xoreeyo, oonaan rag la qayrtan. Waxa Etoobiya la isugu tuurayna taa weeye. Ma addoon addoon dhalay baan dad ka dhigi karnaa oo aan wadi karnaa oon qayrkood ka celin karnaa? Waayo, 60 jir addoon oo Siciid Sulubaa dhalay, kuu dhalay muxuu taraya markaa? Isagoo taagan ayaa la leeyahay shirkana kasoo qayb geli maysaan, hodheelka iyagii City Palace-aanu hagbad ku gallay, Xabashina waanu u yeedhanaynaa, Kaahina waan kaga sii tegaynaa, Kaahina Samaalaa ka dambeeya, Waran Caddaa jooga, Cawilo halkaa fadhiyo casho la siiyaa jooga, waxa fadhiya Siciid Sulub. Sida xayawaanaadka ayaa bilaadh, sida ayda bilaadh laydinku ridaa qado, ay sida ayda aabbahaayoo 60 jira qado bilaadhka loogu ridaa, caaqilkaagaa loogu ridaa. Saad jeel Ogaadeen aanu kaala dagaalamayna kugu dhacdayba oo reedi kumaba tilmaamayno. 33 hablood oo ugubaa Gabiley la geystay, xiniyaha lagaa guray. Inanka yaraa Gumbuur baa sekada 15aad lagu dilay, ururaa qasab lagugu keenay. Haddaan intii kartida lahayd kuu bixinna, addoon baad ahaan lahayd. Saakana addoonnimaanu kaala dagaalamaynaa. Masaad doonaysa inaad noo weydaarato Xasan Sheekh aanu u qaylinayno naga qabo, aanu keliis ku ahaane calan caste, aanu isu keliyaysana. Soomaaliya naga qabta. Markay maxaar soo kaxaysteen, inaad Soomaali soo kaxaysatay ahayd. Yaabna addoon, aabbahaabaa addoone, aabahaaga 70 jirkaabaa addoona, ka ku dhalaybaa addoona, ka miidhiyaha ku soo geliya addoona, ka ku yidhi qoroo Xasan Sheekh wax ka sheeg baa addoona. Siyaasadduna work is two way. Adaa wax laguu keensaday, Soomaali u keenso, bannayso Laascaanood, Garowa bannayso, Muqdisho bannayso, saana doono, dhaqaalo doono. Ma shaqaynaysa dheh. War ragga iyagoo fadhiya Isaaq iyo Somaliland xiniyaha saldhigga kaaga guray, Ogaadeen oo dhan wuxuu ka qayliyayna naaska lagaga gooyo jeel Ogaadeen, iyaguna xiniyahay naaska kaaga guray. Saad ku leedahay Isaaq iyo Somaliland iyo Siyaad Barre beri wax sameeyey iyo 700 oo Laascaanooda bartaa lagu dilay, 7000 magaaladoodina laga dumiyey, shacbigoodina qaxunti laga dhigay. Saakana magaalay dhex fadhiyaan, xorriyad bay ku noolyihiin. Qof qaylinaya waa nala dilayle maanaan arag, qof barooranaya maanaan arag. Yaa dilay? Yaa dumiyey? Yaa qaxiyey? Haddana laandheeranimo waxay ka qabaan, waxay yidhahdeen han baanu leenahay, walaalaha iyo Siciid Harti ayaanu nahay oo han baanu leenahay. Puntlandna Puntland haata, Khaatumana Khaatuma haata, waxyaga dongooni aanu doonano. 33 sanaa emotion iyo kufsi caqliyeed oo emotional rape Isaaq kugu haystaa. Addoonkii Isaaqna waa tay. Ma inu wax ku weydiiyaabaa markaa, mise waynu City Plaza ku shiro oy been kugu maaweeliyaan iyo xildhibaan bagcan loo taagay? Waayo ninka wax ku weydiinaya addoon baa tay. Waayo cidda wax weydiinaysa adeerkaa Waran Cadde wax weydiinaysaa? Waayo cidda adeerkaa Sacuud Sulub wax weydiinaysaa? Waayo cidda 33 hablooda uguba hor istaagaysaa? Waayo cidda maayiradaada addoonka ka dhigaysa? Ina mooga u ooya isagii Yaasiinaanay telefoonka iisoo galaan iyagoo barooranaya, ooyaya. Aynanka yare maayir ku-xigeenka maalin walba leedha magaalada saxeex ee loogu hanjabo. Addoommaatiin, addoon adigoo ah ayaad doonaysaa inaad cid kale u aflagaadayso. Addoonnimaanu kaala dagaalamaynaa. Dadku waad leedahay way noogu xigaan baa ku addoonsanaya. Aad leedahay weliba jaakana jalxabashi baan keensanaya oo Ciisiya Gadabursi diiday inay ka dagaalamayaan, Dhulbahantana qori ka qaatay. Damiiraad qori ku qaadata haddaanan jirin, ma iska aamus baad garan weyday? Ma aamus baad garan weyday?
Aabbaha imina hunduulnimaday kuwaad wax ka sugaysana ma dheeraa la dhigaaye. Ciramaan indhaha baaruudna kaga tufin. Cadda guda miyaan tuugta iyo sakhraaminta qolo qol lagula xidhin ood free freeda haynin? Coldoon miyaan subax walba la xaraysanaynin? Inanka yara Sheekh Mustafa miyaan u baxsanaynin? Miyaydaan wada duurjoog ahayn? Duurjoog iyay duurjoogtu kala jirin ee iska dhigaysa dad xora. Waa qofka Garxajis ee hadlaa. Xayawaan baa tahay. Aabbahaaga 60 jirkaabaa addoona oo wallaahi islayfa oo doonaya waxaana dhiiggiisa ay ka raacda. Generationkaananu doonayna inaanu ka badbaadino, taanu la cimri degdegna inu la qaylinaynaana taa weeye. Ma aqbalayno, aqbali mayno, aqbali mayno, aqbali mayno. Xayawaannimo weeye. Hawada ha lagu xidho, dhulka ha lagu xidho, badda ha lagu xidho, waxay noo soo kaxaystaanba ha lagu xidho. Aabbahaagii 40 by 40-ga la siin jiray iyo ayga bileerka wax loogu ridabe, aabbahaabaa loogu ridaa bileerka oo caaqilkaa loogu ridaa, oo kuwii 33-ka sana idin hor fadhiyey ayaa dhul la siiyaa, mid loo jiito mitriyaa, dhulkooda loo mitriyaa kay leeyihiin iyagu. Cuquba awowgaa galay milaa weeyi oo xabaalaha dadka u diida in lagu aaso ayaa saakana idinka laydinku haystaa calool iyo nusbalood iyo caaqil la biiliyo iyo qalbigoo ka gaajowdaan, qalbigoo addoonka noqotaan. Sheekh Isaxaaq bay ku leeyiin waa mentally slavery. Sheekh damaanaan diidin, xaaqdaanu diidnay iyo xumaanta ay dalka ku hayaan. Habahood iyo Sheekh Isaxaaq iyo waxay ka sheekaynayaan. Yaa waxaan kugu sheekeeyey waar war, yaa waxaan kugu sheekeeyey? Yaa ku yidhi Somaliland la yidhaha baa jirta? Miyaanay ahayn ciidamadan madaniga iyo dagaalka Dir iyo Daarood ee Lascaanood iyo Hargeysa ka socda? Where is Somaliland? Where is Somaliland? Meeday Somalilantaad sheegaysaa? Ma gaajadaad u fadhido? Ma darxumadaad ku nooshahay baa Somaliland? Ma reeraha kugu dulqadaynaya carruurtooda mushaar siiyey baa Somaliland? Ma ciidamada la biishaday baa Somaliland? Ma lafti nagaabaa Somaliland? Where is Somaliland? Hoos fadhi dee Siiraanye iyo Muuse iyo Saleebaan iyo Kaahin. 70 jirkaaga dayuuskina ha yidhahdo mikrofoonada qabsada. Xayawaan iyo abna xayawaan. Inantaadoo caar oo gurigiina ka soo toosto, New Hargeysa iyo calaamad iyo Quracdheer ka soo toostay ayaad waxba u qaban weydo, doonaysa inaad mikrofon Soomaali caydo. Dayuus baa tahay, fataal baa tahay, hablahooda ka fataala oo gawaadhi qabaala saara. 70 jir fataala iyo 20 jir fataala iyo 40 jir fataala ayaanu dagaal kula jirnaa. Fataal baa tahay. Xiliyahana carruurta ka gura, madax dhaqameedkana Madheera ku gura, hablahoodana iibiya. Fataal baa tahay. Siciid waa fataal, waa ninka intuu bilaal ku qaaday carruurtoodii yidhi Soomaaliya Kaahin baan hoos dhigay iyo Kulmiye iyo City Plaza oo isaguna hoos fadhiyo. Ayga bilaadhada City Plaza leefleefo weeye. Shirka Habar Jecliya Habarawal siyaasiyiintoodu ku gasho ay baa tii. Fataalnimada iska daa miyaad nagu haysataa? Damiiryaalo miyaad nagu haysataa? Iska hadalkaagan doqonnimada le dadka ka jooji miyaad nagu haysataa? Hablahaaga ugubka gawaadhida ka soo deji miyaad nagu haysataa? Kuwa saraakiisha laamida ku joogjoogsanaya wax ka qaba miyaad nagu haysataa? Guryaha lagugu daadanaya miyaad nagu haysataa? Ciyaalkaaga duurjoogta miyaad nagu haysataa? Taasaad leedahay maxaar baan ugu yeedhanaya weliba oo qabalay baan ka dhigaya. Fataal baa tay dayuusa. Taanu kala dagaalamaynaana taa weeye. Fataalna Ilaahay ma ogola, qof damiirlina ma ogole. Yabna fataal, aabahaabaa fataalo 60 jira. Wixii waxaa ku kaca naga daa. Waxa damiir maahe, dad maaha. Waxaa ku kaca hala eriyo Itoobiyaan iyo waxay wataan Yaabugaadhayaasha iyo lafti naga.
Maaha wax. 60 jirkaa xuna uraaya in faraha ka qaadna Liibaanow, inta damiir kale ee dhallinyarada ah ee dhiigooda weli nool yahay ee wax aragtay keliya aynu ka urursanno, aynu meel, waxaan ku leeyahay, aynu meel ku tashanno, aynu raacno Soomaalideena, aynu raacno ciddii inoo hiilinayso, aynu raacno ciddii laa ilaha illa Allah ina midayso, aynu raacno ciddii maanta aanu waxaan kuri shalayna baan kuri 7-7 aanu Xabashida wada gumaadnay, maantana aanu la midowno.
Intaan meesha u fadhinaaba waa intaas.
Ey iyo ey kalkaal iyo waxaan kuri wax bariidka kab loogu qaadayana aynu ka tanaasulno, aynu ka tashanno. Ballankeenu waa inaynu, waxaan ku leeyahay, Soomaali bartaa marka laga bilaabo Laascanood laga bilaabe, Garowe lagu xigsiiye, waxaan ku yidhi Muqdisho lagu saas waha loo socdo. Annagu kuwaasaan waxba leenahay, kuwaasay taladeedu ka godaa baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay mujaahidada.
Annaga gaal iyo gaal kalkaal ma nooma aha.
Tabtaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Waa yahay.
Iman mayso dowladda Etoobiya oo ciidano wadata oo Muuse Biixi kursiga ku haysa, mana dhacayso. Dariiqo kasta iyo waddo kasta waanu keensanayna. Soo maqlaysaa? Wax la lahaan mayno. Ninku yidhi sinaan mayno, ana diid sarrayntiisa. Nin aniga iga cararay oo Etoobiyaan doonsaday oo doonaya inuu caburiyo Hartiga ka tashaday, Ciise iyo Samaroonta taladoodu isugu maqan iyo carruurtayda masaakiinta ah ee caqliyadda uu 60 jir ka xaday, cid uu xukumayaa ma jirto, cid meesha u fadhiyaysaana ma jirto. Haddaanu cadow gudaha ku noqonayno iyo haddaanu ciilanta gudaha la dagaalamayno iyo haddaanu maamul goboleed dhisanayno, proactive baanu nahay ee ma nihin reactive.